بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب معرفة علامات الإعراب. للرفع ayuu u sugnaaday arbacu calaamaatin: adamad ayaa u sugnaatay, walwaaw ayaa u sugnaatay, walalif ayaa u sugnaatay, wanuun ayaa u sugnaatay. Waxaan kusoo jirnay baabul icraab, tacriifkiisii, aqsaamtiisii baynu soo qaadanay. Haddana waxaynu gelaynaa macrifatu calaamaati alicraab. Ko waa anagii soo niri kuufiyiin iyo basriyiin. Icraabku waxaa weeyaan, kuufiyiinta waxay leeyihiin icraabku waa wax macnawi ah, wax la arkaayo ma aha waa macnawi, laakiin calaamad iyo astaan lagu garto ayuu leeyahay yidhaahdeen. Sidaas daraaddeed sheekh calaamaad ergaas u adeegsaday. Haddii laakiin basriyiinta iyaga calaamaad ma dheheen, icraabka calaamad ma lehee, waaba jiraa, waaba la arki karaaba. Damadaas, wawdaas, aliftaas, nuuntaas, kuwaasoo dhan aaba icraabka ah ay leeyihin. Sheikha marka wuxuu yidhi lirafci ayuu sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamayaalo afar: adamatu walwaaw walalif wanuunu. Damaa loo horreysiiyey liasaalatihaa wey idaa asal ah. Waalgaalibu fii kulli marfuucin an yurfaca bidamati. Sida qaalibka ahna mid kastoo la godaayo waa in dama lagu godaa. Waaw ayuu ku labeeyey, maxaa dhacay? Waa likownihaa tanshau cani damati, damada ayay ka dhalataa. Idaa ushbicat fa hiya bintuhaa, gabadheedi wey. Waawdaw yaa dhala? Damaa dhasha. Wahalata bilalif, alif ayuu ku saddexeeyey, liannahaa ukhta alwaawi fi lmaddi walliin. Madka iyo xuruuf min xuruufi lmadi walliin ay ka wada tirsan yihiin waawdii iyo alifka. Nuun ayuu ku khatimay, maxaa dhacay? Yidhi waa ajnabiyo, waa lidacfi shibihaa bixarfi lcilati. Xuruuftan xuruufilcilada oo waawi alif ah iyada ma shabahdo. Kow sheikha marka waa dareemi kartaa, hooyada ayuu ka bilaabay, gabadheediiyuu ku xijiyey, walaasheeduu ku xijiyey, ajnabi dibay marka ayuu dimariyey. Fa ama damatu, damadii, fatakuun hiya damada calaamatan baa lirafci, rafca ahaanaysa. Marka fiiri, haddiiba wax la godaayo afar shay mid ka mid ah wax lagu godaa: imaa in dama lagu godo, imaa in waaw lagu godo, imaa in alif lagu godo, imaa in nuun lagu godo. Afartaas waa kow. Damadan asala, saddexdan kalena damaday naa'ib ka yihiin. Meeqaa shay marka dama lagu rafciyaa? Meeqaa shay waaw lagu rafciyaa? Meeqaa shay nuun lagu rafciyaa? Meeqaa shay saa ka jawaab. Fa ama damatu, damadii, fatakuun waxay ahaanaysaa calaamatan lirafci bay calaam u ahaanaysaa fii arbacati mawaadica dheh. Marka afar shay aa dama lagu rafciyaa. Dama waxaa lagu rafciyaa afar shay. Horta dama fatakuunu calaamatan lirafci, rafca calaamooyinkeeda ay ku jirtaa shaygan inuu marfuuc yahay ama gudan yahay. Astaamaha lagu garta waxaa ka mid a dama. Afar shayaana dama lagu rafciyaa. Kow, fil ismi, ismiga dhexdiisa calaam waanaysa, ismiga almufradi, wa jamci taksiir, jamcu taksiir dhexdiisa calaam waanaysa, wa jamci lmu'anathi ay calaam waanaysa, jamci saalimi, walficl almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shayun. Alismu lmufrad maa huwa? Waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsati aw isittati. Ismi mufrad waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan, waa wix aan laba ahayn, walaa majmuucan, jamacna aan ahayn, jamcu mudakar saalim, jamcu lmu'anas saalim, jamcu taksiir, intaba maaha. Walaa mulxaqan, mid la haleeshiiyeyna maaha, bihimaa bilmuhanaa wa biljamci, muhana iyo jamcna lama haleeshiinoo mulxaqaadka ka mid maaha. Walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaa khamsana ka mid maaha, aw sitati ama asmaa sita. Asmaa sitana waa la yidhahdaa oo waa lix, asmaa lkhamsana waa la yidhahdaa oo hal baa ka maqan. Halkaasaa la isku khilaafsiy. Marka ismi farda kaasaa la yidhahdaa, ama munsarif ha ahaado ama gayru munsarif ha ahaado. Asagoo munsarifa: jaa Muxamadun, dahaba Zaydun, wa jaa rajulun min aqsa almadiinati, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun wey. Asagoo gayru munsarifaan: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida.
Min albeyti wa Ismaaciila. Muqadara ha ahaata xarakadaas dama lagu rafcinaa soo lama dhina. Damadu waxay noqon kartaa muqadara, horta daahiray noqon kartaa, daahiray noqon kartaa oo qaala Zaydun wuxuu yiri. Muqadaray noqon kartaa waid qaala Muusa liqowmihi dalika Ciisa bnu Maryam wawaritha Sulaymaana Daawuud, wawaritha Sulaymaan Daawuud. Marka fiiri haddii waa kaas, ama mu'anath ha ahaada ama mudakar ha ahaada, isku mid waa. Mufrad aa laga rabaa, mufradaa laga rabaa. Mufradka ama munsarif ha ahaado ama lansarif ha ahaado, ama xarakada muqadara ha noqoto, lafdan ha noqoto aw taqdiirin ha noqoto, ama mu'anath ha ahaado oo qaalat imra'atun, ama mudakar ha ahaado oo qaala Zaydun. Kala qaad ma leh, mufrad mufrad ma yado meesha ka fiirsa. Mufrad marka baabul icraab marka la joogo tacriifkiisa waa kaas, laakiin baabul kalaam iyo baabul waayahay baabul calam marka la joogo tacriif gaar u leeyahay. Oo baabul mubtada wal khabar marka la gaaran tacriif kale uu leeyahay. Baabullah allatii linafyi ljinsi marka la gaaran tacriif kale uu leeyahay. Baabunidaa'i waa sidaas la mid ah. Baabul icraab markuu joogo tacriifkiisa waa haystaa, soo maaha? Waayahay baabulkalaam marka la joogo iyo baabul calam marka la joogo waxaa la yidhahdaa maa laysa bimurakabin. Murakab waxaan waayahay baabu nidaa marka loo baabul mubtada wal khabar marka la joogo waxaa la leeyahay tacriifkiisa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Baabu laa iyo nidaa marka la joogo waxaa la leeyahay maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Calaa kulli xaal ism mufrad waxaa lagu rafciyaa dama. Qaala Zaydun, qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Zaydun faacilu, qaala marfuucun biqaala wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Waayahay maa kaana Ibraahiimu mayhen yahuudiyan. Maa kaana maada waa naafiyi, kaana ficil maadi naaqis tarfacu watansibu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ibraahiimu ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi. Yahuudiyan waa khabarka, walaa nasran ku cadfo, walaa nasraaniyan ku cadfo. Asagoo muqadar ah. Waid qaala Muusa liqowmihi, qaala ficil maad waa garanaysaa, Muusa faacilu, qaala marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manaca min duuniha tacaduru liannahu ismu huwi. Liqowmi allaamu xarfu jir mabni cala kasri laa maxala lahu min icraab. Qowmi majruur bilaam calaamatu jari kasratu daahir fi aakhiri. Qowmi mudaaf alhaa'i damiir muttasil mabniy hi alhaa'i damiir muttasil mabniyun cala kasri fi maxalli jari mudaafun ilayhi. Oo qaacidadii aad qabsanaysaa ficil haddii lala xiriiriyo damiir, damiirkaas wuxuu noqdaa fii maxalli rafcin faacil ama fii maxalli nasb mafcuul. Laakiin haddii damiir lala xiriiriyo ismi, haddii ismi lala xiriiriyo damiir, damiirkaas wuxuu noqonaya fii maxalli jarin mudaaf ilayhi. Kan labaad oo damo waxyaala lagu rafciya ka mid waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir maxaa la yidhahdaa? Maa tagayara fiihi binaau mufradi baa la yidhahdaa, ama maa tagayara fiihi suuratu mufradi alma waa jamaca ama ismiga mufradkiisa qaab dhismeedkiisi uu isbedelo marka la jamciyo. Mufradka xagga dhigo, mufradka markaad inta dhigato jamci marka maxaa isbedelay? Marka isbedela imaanaya waa qasab. Hadduu isbedela waa jamcu tasiir, hadduu isbedeli waayo jamcu tasiir ma aha. Isbedel marka wuxuu noqon karaa inuu shaqalka isbedela, lix meelood uu ka imaan karaa. Markaa isbedelkaas wuxuu ka imaan karaa ilaa lix meelood. Inay timaado waxa la yidhaahdo waa yahay takyiiru shakli faqad, wax la xarakada bisa isbedesho. Asad libax maan jaa waxaa yimid asadun jamcee jaad waxaa usudun libaaxyo, usudun libaaxyo. Maxaa isbedelay? Shaqalkii. Asad oo siinkii hamsada kordhinaya usud ay noqdeen. Waxaa kaloo dhici karaa takyiiru shakli wanaqsi, xarakadana waa isbedeshay, nuqsaanna waa ku timi, waxbaa aa yaraaday. Kitaab maxay hal kitaab ki meeqa xaraf? Afar xaraf.
Jamcihee kutub, xarakada waa isbedesho, kaafka waa la gudi, taadi waa la gudi. Haye, waxna waa la jaro. Kutub saddex xaraf waa afar xaraf oo mufrad waa. Waxaa kaloo noqon karaa haddii kitaab rasuulun, rusul ah ka mid ah. Kan saddexaad naqsi faqad, xaruufteed bas ay isbedeshay, shaqal waa siisa, xuruufteed isbedeshay oo xoogaa yaraatay macnaha. Tusaale waayahay tukhamatin, tukhamatin daacqurun wa tukhama waa mufrad, tu kha ma soo waayahay taanta ku dareen soo afar xaraf maaha. Jamci tukham, tukhamun, taadi yaa la jarfin, maxaa ku dhacay? Naqsiyaa ku dhacay. Taad waa goynay sida shaqalka ismu jira tu tukham iyo tukhamatin waa, laakiin xarafaa la jaray bas. Waxaa kaloo noqon karaa ziyaada faqad, shaqalka isma bedel laakiin xarfiya wax lagu daray. Sinwaan, sinwin, horta mufrad sinwin meeqa xaraf? Saddex xaraf soo maa? Jamci sinwaanun, shaqalka isma bedel laakiin xarfaha isbedelo. Meeqa xaraf oo la keena? Laba xarafaa la keena miya? Sinwaan nuun iyo hamze aakhira la keena. Sinwin waxa ka dambeeya alif iyo nuun waa kuwaas waa. Midka shanaad wuxuu noqon karaa takyiiru shakli waziyaadati, xarakadii oo isbedesha waxna la kordhiyo. Rajul, rijaal, xarakadii waa isbedesho, jiinka iyo rajul raadii jiink waa kordhinaya hadda, raadi waa kordhinaya macnaha. Haddana rijaal raadi waa la hoos dhigay. Ziyaadana waa la sameeyo, rijaal alifa lagu ziyaad. Saddexdii waa ku kulmi karaan haddana shakliga naqsiga ziyaadada. Daalib, tulaab, gulaam, ghilmaan iyo wixii la mid yihiin. Jamcu tagsiirka marka wuxuu u qaysamaa jamcu qila iyo jamcu kasra. Jamcu qila waa wixii 10 gaarsiisan, 10 iyo wixii ka yar, 10 qof, 10 shay wixii ka yar waa. Rijaal haddaan kula maxay ka dhigan tahay? Waa rijaal 10 nin iyo wax la mid ah iyo wixii ka yar, 3 ilaa 10 nin undur cid. Jamcu qila kaasaa la waa 10 iyo wixii macnaha waa qadarkaas. Jamcu kasraa jira. Jamcu kasraa meeqa? 10 wixii ka badan waa suna jamcu qilaa. Marka annaga midka ugu badbadan inta badan asaga waa jamcu qilaa. Marka wuxuu isgelay afar wasan. Wuxuu ku yimaadaa afcaal, abtaal camal, ajmaal, afcilana waa ku yimaadaa, azmina zamanyo, zabana, amkina makaano, ficlana waa ku yimaadaa. Waayahay ikhwa walaala, sibya walaala, yani caruur iyo wixii la mid yihi. Waayahay maxaan kuu sheegay? Afculna waa ku yimaadaa, sida acbud, aklub, afrub. Waayahay afcul, afcaal, afcila iyo ficla, saddexdaas afartaas ku yimaada jamcu kasraas, jamcu qilaa soo maha. Rijaal marka haddaan ku dhaha jamcu qilo waa jamcu qilo maaha. Rijaal jamcu qilo maaha, jamcu kasra waa. Sababtoo waxaa weye rijaal afcul kuma socoto, afcaalna kuma socoto, afcilatuna kuma socoto, ficlatuna kuma socoto. Afcaal iyada waxay ku socotaa, waxay ku may rijaal waxay ku socotaa ficaal, rijaal ficaal camal waa. Rusul ka warran, rusul, rasuullo, rusul iyadana maxaa wey? Waa jamcu kasra, waa jamcu kasra sida soo badan jamcu kasra waa rusud iyo rusul iyo kutub iyo fucul waa moogtahay waa kaas. Afcilatun, afculun uma ficl tamat afcaalu jumuuci qil imaam. Calaa kulli xaal jamcu tagsiir waa jamca, waa ismiga mufradkiisa qaab dhismeedkiisu isbedelo. Munsarif uu noqon karaa sida qaala asxaabu Muusa, gayru munsarif uu noqon karaa wamasaakina tardawnaha. Xarakada waxay noqon kartaa muqadara, damada muqadaray noqon kartaa. Wa min aayaati ljawaari waxay noqon kartaa daahira. Waayahay wamasaajida waayahay. Jamcu tafsiirka waa war badan yahay, intaasaan kugu gudbaynaa. Kan saddexaad oo damal rabci waa jamcu lmu'anatha saalim. Jamcu lmu'anatha saalim ma maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa maa jumica bialifin wa taayin masiidatayni. Maa mufrad weeyaan, Jumica la jamciyey bialifin lagu jamciyey wa taa'in masiidatayni. Jamcu lmu'anatha saalim waxaad ku dareemaysaa inuu yahay jamcan mufradkii xagga dhigo horta. Kulka hor mufradkiisa fahmi. Mufradkii markaad haysa alif taa dheeraad ku dar. Markaa alif taa dheeraad markaad ku darto jamc kaas: muslimun, muslimatun, muslimaatun, mu'minatun, mu'minaatun, qaacidatun, qaacidaatun, samaaun, samaawaatun. Ma fahanteen? Dayibatun, dayibaatun. Macnaha dayibaat aliftaasi tadaas dayibatu dayib kuma jirin kulka hor dayib sameen, dayibaat, saalix, saalixaat. Waa kaas. Masiidatayni la yiri haddaysan masiid ba ahayn oy asal yihiin oo awal horeba ay joogi jireen, markaas waxaan leenahay, markaas waan dhihi mayna jamcu. Tusaale waxaa wey qudaat, aan ku dhahay qudaat, qaadiyaal. Maxaa u dambeeya? Taalade qudaat, ghuzaat, rumaat. Ghuzaat kuwa duulaayo, rumaat kuwa wax tuuraa wey. Taadaasi aliftaasayda qudaat ku jirta jamculmu'anath asaalim waa dhihi mayna, sababtoo taad aliftaani taadaan masiidatayn ma aha, oo weliba alifta ayaa asliye ah. Aliftaan may waayahay hahey qudaad alifta ku jirta ma jeeda horta aliftaas asliye waa, oo aliftan waxay asliye u tahay shay asal ah ay naa'ib ka tahay. Tusaale fiiri, nimanka sarfiga akhrisaa garanay xoogaa uu ku yaray u bilownayena meeshaan u fiican tahay. Fiiri, qudaat asluhaa qadiyatun, qudaat asluhaa qadiyatun, qadiya, qadiyatun waayahay, qadiyatun soo maaha? Qadiyatun, qadiyatun, gazawatun, ramayatun ay ahayd qaacida lagila. Markaa idaa taxaraka xarfu cilatin yada waa qadiya, gazawatun, ramayatun, wanfataxa maa qablahu, xarafka ka horay inuu kor dhigmo, qulibat alcilatu alifan, yaad alif u digade, daat, rumaat, guzaat. Markaan meeshaan marka maxaa noo yimid? Ta alifaa noo timid. Aliftaan ziyaada mehe, waa asaloo shay asalaay naa'ib ka taho, waa liiclaaliyey, ya ay naa'ib ka taho ama waaw, ya oo xarfu cila ama waaw oo xarfu cila ay naa'ib ka tahay. Taas marka dhihi kuma jirto asliyatayn waa nooga baxaysa taas. Marka haye taad iyo ziyaado iyadan waa haya, taad iyo ziyaado hadda timid iyadan. Tusaale waxaa weeye beyt, beytun, beytun. Maxaa u dambeeya? Taade jamci. Markaa jamc sir wada abyaat maxaa u dambeeya? Alif iyo taade. Aliftaan iyo taadaan marka yaa cusub? Taadaan waa sii jiri jirta, aliftaa cusub soo maaha? Ma ayna jamcu nasaara ma aha tan. Sababta waxaa weeyaan alif iyo taa masiidaa la rabay, aliftaana ziyaada ee taada masiid ma aha, ee taada ismi hore ay ka mid tahayba, jamcu tasiirkan dartiisa ayna ku timid. Marka masiidatayn sidaasaa laga wada. Macnaha masiidatayn waxaa kaaga baxay alif ta alif dheeraadaa jirta, may alif dheer, alif asliyaa jirta ama ta asliyaa jirta. Lama rabo kuwaas inay masiidatayn noqdaan. Rabo ismigaasoon waxba wadanin, alif ta wadanin, in dib alif ta lagaga daraan rabo. Marka lagu daran jamcu maanta saas kusoo baxi kara. Jamcu lmu'anatha saalim ayaa la yiri. Ko jamcan waxaa lagu rafciyaa dam. Jaa'at ilmuslimaatu, idaa jaa'at almu'minaatu. Ko damadaas waxay noqonaysaa inta badan daahira, hal mar ay muqadaro noqoto waayahay. Ko markaan ismigan marka jamculmu'anatha saalimka sideed qaybooda laga dhigaa. Mise rabno hadda macno weyn hadda gaar noogu macno waa ku fadhiyaa weyn, laakiin waxa weye ma gudagelayno.
Ilaa sideedaa loo qeybay. Ismi kolokooda ta'wad fiir, waxaan ku xoogaan yar taabtay. Ismun fiihi taun, ismi ta'wad, sida fiir: Faadimatu, Caaishatu. Mujida Faadimatu, Caaishatu, maxay wataa? Taa wataa. Ismi kulli kore ta wate, jamc markaan Caaishaat, Faatimaat. Mujida ismun bilaa waaye alifin wa bilaa tain, ismi alifii ta toona aan wadanin kul koraba. Zaynaba ma alifii ta wataa? Mayda jamci Zaynabaat, Maryama, Maryamaat. Mujida ismun fiihi alifu ta'niis, ismi alifu ta'niis watay oo maqsuuri mamduuda. Samaaun aye samaawaat markaan, dikraa dikrayaat markaan, xubla mid uur leh, xublayaat kuwa uur leh. Ismun suqira, ismi la tasqiiriyey. Durayhim dirham yarow, durayhim oo dirham yarow, jamce durayhimaat uu noqonaya. Ismun sudira biibnin, ismi awalkiisa la dhigay ibni, sida waayahay tusaale waxaan ku yidhi Ibnu Caris, Ibnu Caris oo kale. Ismun sudira biduun waa jirta, Dulqacda, dawaat lqacda. Alxamdulilah. Waxaas wax lamid wax weyn maamula waayahay. Mulxaqaad buu iska leeyahay asna waayahay xagga dhighe. Araabicu kan afaraad jamcu ficil mudaaric. Kan afaraad oo dama lagu rafciyo waa ficil mudaaric alladii lam yatasil biakhiihi shayun. Ficil mudaaric oo aakhirkiisa uusan la xiriirsanin waxba ale. Taas maxay yihiin la xiriirsan la sheegay? Mimaa yanqulu icraabuhu ow yuujibu binaa'uhu. Alla ficil mudaaric oo la xiriirsanin aakhirkiisa wax icraabkiisa rara. Hadda icraabkiisa muxuu yahay? In dama lagu rafciyo maaha. Wax marka daiji waxay jirtay la xiriirsadaan icraabkiisa guurinayo oo wax kale ka dhigayo. Maxay yihiin? Waa waljamaaca iyo alifa tatniya ya jirta oo calaa icraabka maxay ka dhigaan markaas? Nuunay ka dhigaan. Icraabka waa guurinaan, damay ka guurinaan, xagay ka guurinaan? Waayo ilaa nuun inay guurinaan, ilaa sababta nuun ay guurinaan. Aw yuujibu binaahu, maxay ka waajibinaan? Nuunay waay. Nuun nusada ila xiriirsata waxaa waajiba inuu noqdo waxaa weeye mabni, ama nuun tawkiidda ila xiriirsata inuu asna mabni noqdo. Sidaas weeyaan, midna mabni cala sukuun wey, midna mabni cala fatxi weeyaan. Waayahay, nuun nisu markay la xiriirsatay wuxuu noqonayaa mabni, waxaan lagu binaynaa fatxa. Nuun tawkiid markay la xiriirsateen waxaa lagu binaynaa waayahay sukuun. Ficilka mudaaric icraabku wuxuu noqon karaa mid daahira, yadribu, yaakulu, yasmacu. Wuxuu noqon karaa mid muqadar ah, sida yakhshaa, yadcuu, yarmi. Muqadarkaas saddex u qaybsamaayo, mid loo laba u qaybsamaayo icraabka, mid loo qadaray hiqal iyo mid loo qadaray tacadur. Marka alif uu ku buko sida yashcaa, yascaa, yakhshaa, tacaduraa loo qadari. Marka waxaa weeyaan yadcuu iyo yarmi u yahayna hiqal dartiisaa loo qadaray. Intaas weeyaan horta cashirkeena. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa barashadooda ayuu baab yahay. Lirafci rafca ayuu sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamayaalo afara. Addamatu dama ayaa u sugnaatay, walwaaw waaw ayaa u sugnaatay, walalifu alif ayaa u sugnaatay, walnuun ayaa u sugnaatay. Fa ama damatu damadii fatakuunu hiya damada calaamatan bay lirafci rafca oo noqonaysaa fii arbacati mawaadica, mawdicyaalo afar dhexdooday calaamo ahaanaysaa. Fi lismi ismi dhexdiisay calaamo ahaanaysaa, ismigii almufradi mufradkaay, wa jamci taksiiri taksiirkii jijibinta jamciisa dhexdiisay calaamo ahaanaysaa, wa jamci lmu'anati mu'anata jamciisa dhexdiisay calaamo ahaanaysaa, jamcii asaalimi nabadgalay. Walficli wa fi lficli ficilka dhexdiisay calaamo ahaanaysaa, ficilkii almudaarici mudaarica alladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhirihi ficilka aakhirkiisa sheegay. Jamcu lmudakar saalim laba sheeyaa laga jamciyaa, laba shay.
Shayga koowaad waa jaamid, kan labaadna waa sifa. Jamcu lmudakar asaalim waxaa laga jamciyaa asifa aljaamidu wasifatu. Aljaamid muxuu yahay? Magacaaga waa jaamid, magacayga waa jaamid, magacaaga waa jaamid. Magacyada waa macno caadiga. Maxamed muxameduuna, Zaydun zayduuna, Ibraahiimu ibraahiimuuna. Mafahanta? Jaamidkaasaa. Sifana waa laga jamciya. Sifana maxay? Waa wixii camal falaya, sida faacilka mafcuulka camal. Qaa'imuuna, aakiluuna, saa'imuuna, saajiduuna, madrubuuna, maakuluuna iyo wixii la mid ah. Waayahay, marka fiiri, ku kastaba shuruudu iska leeyahy. Markaa jaamid aa layidhi, jaamid waa magacyadeen soo maa? Magac jaamid oo marka laga jamcinaayo oo jamcu saalim laga keenayo shuruudu iska leeyahay. An yakuuna aljaamidu calaman. Horta jaamidka waa inuu calam yahay. Calam maxay tahay? Magac qofeed waa inuu yahay, shay magac u baxsan waa inuu yahay. Waayahay, wahuwa maa yucayinu musamaahu bilaa gaydin ayaa la yidhaha. Magac waa midka magaciisa qofka loo tusiyo, musamihiisa ku tusiyo iyadoo waxba ay isku qeydneen. Maxaa kaaga bixina macnaha? Damiir, damiirka maarata caadiga oo damiir mutakalimka, damiir mutakalimka iyo kii muqaadibka iyo kii qaybka muxuu kutusinaa? Kii loo bixiyo kutusinaya. Anta markaan ku dhaha adigu kutusinaa soo maha? Hase yeeshee calam ma calam maxaa ka wada? Haddii musamihiisa wuu ku tusinaa, laakiin wuxuu kugu tusinaa qeyd, qeydkaas oo ah takalum ama khitaab ama geybe ah. Laakiin Maxamed marka la khitaab ku tusin mayso, qeybe ku tusin mayso, mutakalim ku tusin mayso, magaca ku tusiyey. Horta waa inuu calam yahay kow, sida Maxamed iyo Zayd iyo Ibraahim. Wa an yakuuna mudakaran, yani magacan waa inuu magac nimeed yahay. Magac haween lagama jamcin karo. Faadimatu faadimutuun lama dhahayo, Caaishatu caaishatuun lama dhahayo. An yakuuna limudakarin, waxaanayda jamcu saalim laga samaynaayo waa inuu nin iska leeyahy magacan, magac nimeed waa inuu yahay. Maryame iyo Zaynabe iyo Hinde iyo waxaas lagama keeni karo. Wa an yakuuna khaaliyan min taa'i ta'niisi. Taa u ta'niis waa inuusan wadanin. Ismigan marka jamculmudakar saalim laga samaynaayo mufradkiisa hadduu taa u ta'niisi watay lama jamcin karo. Tusaale, Xamse, Xamse, Xamsatuun lama dhigi karo. Xamse waa magac nimeed waana calam, hase haatee shardigaa ka maqan. Shardigaas oo ah waa inuu taa u ta'niis wadanin al rabaa. Hadduu taa u ta'niis mufradkii wata lama jamcin karo, mudakar saalim lagama jamcin karo. Xamse iyo Dalxa iyo Xudayfe iyo yani waxaas oo dhan jamcu mudakar saalim lagama samayn karo. Waa an yakuuna mufradkiisu waa inuu yahay khaaliyan mid ka maran min taa'i ta'niis. Wa an yakuuna khaaliyan min atarkiibi. Tarkiib waa inuu ka maran yahay. Tarkiib maxaa laga wadaa? Laba eri oo kala madax banaanay oo liisu geey hadday yihiin waxaan oo liistarkiibiyey, jamcu mudakar saalim lagama samayn karo. Tusaale, xadra mowt, xadro iyo mowt ay iska saarnaayeen, xadra mowtuuna lama dhahayo. Siiba wey camal, siiba iyo wey ay iska saarnaayeen, siiba weyhuuna lama dhahayo. Baclabaka, bacla iyo baka ay ahaayeen, baclabakuuna lama dhihi karo. Haahey, wa an yakuuna caaqilan. Haddana magacaan qofka iskala waa inuu caaqil. Caaqil maxaa la wadaa? Hadduu caaqil ahayn mudakar saalim ma aha. Markaan kow caaqil waa inuu Ibraahim caaqil, magac nimeedo caaqil waa. Isxaaq la mid wey, Maxamed la mid wey iyo wixii la mid ah. Kow tusaale waa yahay magac faras. Faras, faras caqli ley. Annaga xoolahaas oo faras, faras, fardaha soo magac loo miciyo. Tusaale, farasa waxaa loo bixiyey Shadqam. Shadqamkan horta waa magac, waa calam, waa hawaayna tilmaantaas waa ina calam. Mudakarna waa iska leeyaho, faraskaasaa iska leh. Taa u ta'niisna ma wato, tarkiibna ma aha. Afar shardi aan ka haynaa, laakiin sidaas way tahay mudakar saalim kama keenin. Sababta maxay tahay? Sifadaanayda caqli nin leh ma laha. Farasa iska farasa caaqil, caqiilo, caaqil. Shadqa markaan dhihi kara shadqa muuna waa tusaale, ma ogtahay? Waa tusaale shadqa muuna.
Hadduuna magaca wuxuu doon waxa doon loo bixin karaa mogta hadduu rati iska leeyahay haddii kalaba. Kow, ciliyuun camalka hor, wamaa adraaka maa ciliyuun ilahi. Ciliyuunkaas waa magac, magac ha ahaadee, waxaa weeyaan yani magacan ta'niisna ma wadan, hase yeeshay jamac kama keenin. Sababta waxaa weeyaan waa magac makaan magaciisa. Makaan ma caqligu leeyahay? Makaan jannada ku yeela oo jannada dabaqooyinka dabaqada ugu sarreysa makaan ku yeela ciliyuun la ciliyuun. Marka jamcu saalim ma aha xaqiiqa ee waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Fiir markaan tusaale hadda waxaadan kuu sheegsay waxaasoo shardiga laga helay zayda ka mid zayd, zaydun waa mufrad ma ogtahay? Mufradkan zayda horta waa calam, magaca mufrad waa mudakar oo nimaa iska leh, taawtaaniisna ma wato. Zaydna waawa zayd, laba ero issaar ma aha. Caaqilna waayo zayd waxaa magac wuxuu u yahay qof caqli qaba. Shanta shard waa ka inaas ma ogtahay? Zayduuna alali, muxamadun, muxamaduuna, waa kaasa, waa kaas shardiga. Marka mid kasta marka wixii ka baxaya waa fahmi kartaa. Calam aalili hadduusan calam ahayn mudakar lagama keeni karo, sida rajul camal, rajuluuna lama dhahayo. Rajul la mogtahay magac qofeedoo caadi maaha, magaca guud oo dadka raacaya wa ee magac qof gaar leey maaha. Rajuluuna lama dhahayo, mudakar saalim lagama keenayo. Macnaha rajul waa inuu mudakar yaa lire. Haddii mudakar uusan ahayn magacaan, magac nameed uusan ahayn oo magac haween u yahay, jamcu saalim lagama keeni kara. Waa in mufradkiisu taawtaniis uusan wadanna lii. Haddii mufradkiisu taawtaniis watay lagama keeni karo. Haddii dee markab u yahay oo laba ero lasugay u yahay lama jamcin karo. Hadduu caaqil uusan u sugnaan mudakar saalim lama jamcin karo. Shuruud aan ku jirin waa jaamidkiya magaceena magac waa sifo soo gale. Sifadan shan sharta leedahay. Sifadan qaa'imuuna iyo saajiduuna iyo saa'imuuna iyo raakicuuna marka la leeyahay waa inayna shan shardi laga helaa. An takuuna sifatu limudakarin, horta sifada sifa nimeed waa inay sifa haweena kaaga baxday. Xayd, xayd, haadii tan xaa'idatun weeyaan, waa mid xayd qabta. Sifadan xaydka ayaa iskale iyo nifaas xayd ayaa iskale haweenaa. Sifadan marka haweeneed mudakar saalim lagama keeni karo, sababtoo sifada yaad usha yeeshee mudakar saalim marka waa magaca rageed soo laguma dhigin. Rag ma xaydaan. Marka xaa'iduuna haddaad tidhahdo xayd yaa xaydee yaa iska leh, macquul maa. Marka an takuuna sifatu limudakarin wa an takuuna licaaqilin. Sifadan waa nin caqli waa saa'imuuna kugu soom wax soom waa dad caqli qaba, raakicuun waa la mid, saajiduun waa la mid, yani aakiluun waa kuwa la mid. Waayahay, haddii sifadan nin caaqil uusan iska lahayn oo xoolaha sifooyinkooda camal, xoolaha sifooyinkooda iskaga tilmaamo u gaarsa ma qabaan, tilmo xoolaad neef iyo dhul xoolo tilmaamo hadday tahay oo caaqil uusan lahayn lama jamcinayo. Tusaale saabiq camal, saabiq haddii loola jeedo saabiqan waa dheerayn faraska sifooyinkiisa sifa ka mid wey. Saabiquuna maraa waa marka sifo faras loo jeedaya, laakiin wasaabiquuna alawaluun markay hawsha tahay oo saabiquuna dad loola jeeday haa waa caadi. Markaas haadaa ninkan saabiqun waa nin hormaray aa la dhahay. Saabiqa horumar badan rag baa saabiquun waa kuwa hormaray, taas waa caadi. Laakiin saabiq hadduu mudakar hadduu iska leeyahay faras camal loo bixiy, faras saabiq la dheereeyaa jira, dhowr faras oo dheereysaan arkay, saabiquuna ma dhahay marka iyaga. Kow, wa an takuuna khaaliyatan min taa'i ta'niis, khaaliyatun min taa'i ta'niis. Sifadan waa inay taa ta'niis mufradkeed uusan wadanin. Calaamatun camal, haadii tan calaamatun weeyaan, calaamatun lama dhahay markaan. Wa an takuuna khaaliyatan min taa'i ta'niis waa kaas, waa saas. Wa an laa takuuna min baabi afcala facla walaa min baabi faclaana faclaa. Ismi ku socda afcala sarta ah sida axmara iyo axsana iyo abyada oo mu'anadkiisana uu ku imaanayo faclaa'a waa inuusan ahayn. Tusaale ismi waxaa jira ku socda afcala sida axsana iyo axmara iyo abyada, mu'anadkiisana uu ku yimaada faclaa, baydaa, xamza, xamraa'a, xasnaa'a, kuwaasna marra markaa haa kuwaas inuusan ahayn macnaha.
Wa an laa yakuun min baabi faclaana facla, waa inuusan faclaan uusan ku socon, sida cadshaan iyo sakraan iyo damcaan iyo farxaan, kaasoo weli ku imaanayo mu'anadkiisa facla, facla maxay tahay? Cadshaa, sakraa, dam'a, farxa, lama rabo kaas, lagama keeni karo. Wa an laa takuuna mima yastawi fiihi lmudakar walmu'anas, sifadan rag iyo dumar waa inaysan u signeen, oo sifada rag bas waa inay leeyihin macnaha, sida jariix camal, jariixuuna malaa, qatiil qatiilun, asiir asiirun, sabab kuwaas lama rabo ayaga. Mudakara saalim marka sifa iyo jaamida laga sifana waa laga keenaa, jaamidna waa laga keenaa. Sifadana shuruuddaas ay leedahay, jaamidkana shuruudaasuu leeyahay. Shuruuddaas wixii laga waayo oo qaabka jamcu mudakar saalimna suuradiisii muuqaalkiisana leh, mudakar saalim xaqiiqa ma ahee, waa mulxaq bijamci mudakar saalim. Wa fi lasmaa'i alkhamsati, markaan asmaa alkhamsana waxaa lagu rafciyaa waaw. Asmaa alkhamsa tacriif ay leedahay iyadana shuruudna waa leedahay. Tacriifkeeda waxaa weeyaan kullu ismin mufradin muctalin mukabarin gayra mansuubin mudaafin ligayri yaai lmutakalim. Horta waa ismi kulligiis, kullu ismi wey, ismi kulligiis wey. Ismigaasoo mufradin, ismi kastoo mufrad ah weeyaan, ismi mufrada weeyaan. Asmaa khamsa waa mas'uul. Abuuka aabbaha waa hal nin leede aabbo, akhuuka waa walaalka, waa hal aabba walaalka. Kullu ismi mufrad waa ismi kastoo mufrad ah. Xukunka mufradka oo asalka aysan lahayn maahane, iyadoo mufrad waqti muctalin weliba ismigaasoo mufradkaasoo weliba muctalin, muctal, muctal maxaa laga wadaa? Aakhirkiisa waaw ku jirta ama ya ku jirta ama ya, ama aakhirkiisa waxaa ku jira waaw ama ya ama nuun, waxaa ku jira ama waaw ama ya ama alif aan ka wada macna. Hadda baaw rafca markay joogto soo waaw ma abuuka soo ma, baaw nasban soo abaaka ma alif ma, baaw khafdan soo ya ama abi ma. Markaasa waa muctal bil alif, muctal bil ya, muctal waaw soo muctalin, saasaa laga wadaa. Gayri mansuubin, aan la nisbaynin, aan la nisbaynin maxaa laga wadaa? Waa yahay, waa kuwii anaa ku ictiraaskan kaaga aad ka fahmi doontaa iyada oo waxa wey shuruudan laga wayno, waa kuu miithaalin doonaa iyada. Gayra mansuubin, aan la nisbaynin, mudaafin la idaafay, in la idaafeeyaa la rabaa. Asmaa khamsa waxaa shardi ah in la idaafeeyo, laakiin yaa loo idaafeyna? Ligayri yaa lmutakalim. Haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo, ghulaamiy uu lamid noqona, xarakada muqadara ay noqonaysa marka loo qadaray munaasabad daraaddeed. Waayahay, iyada oo shuruudda laga helay miithaalkiisa ah markaan id qaaluu la yuusufu wa akhuuhu wa abunaa shaykhun kabiirun qaala inii la ajidu riixa, qaala abuuhum, qaala abuuhum inii la ajidu riixa yuusufa. Waid qaala lahum akhuuhum nuuxun wa ina rabbaka laduu magfiratin linnaasi, laduu wakaas asmaa alkhamsa. Marka shuruuda iska leedahay, shuruuddaas qaybna waxaan ka fahnay tacriifkii, qaybna waa ku darayna. Sideed sharda iska leedahay, wixii aan ka maarmaynaa sheegayna. An takuuna mufradatan, horta asmaa alkhamsa waa inay mufrad tahay. Haddii asmaa alkhamsada la jamciyo ama la tasniyey, jamcaas ama jamcu mudakar saalim ha laga dhigay ama jamcu tasiir ha laga dhigay ama ha la tasniyeyo, haddii macnaha la tasniyeyo ama la jamciyo, jamac waa soo qaadatay xukunkiisa. Maxaa lagu rafciya? Waaw somaa. Jamcu tasiir maxaa lagu rafciya? Damo somaa. Musanina waa gaari doona. Maxaa lagu rafciya? Damo somaa, alif somaa. Sidii yaseen xukunkaas ay qaadanaysaa. Tusaale sameen: jaa'a waxaa yimid abawaani, aan ku dhahay abawaani, laba aabbaa yimid, akhawaani ayaa yimid, xamawaani ayaa yimid. Markaas maxay qaadanaysaa? Xukmu lmuhanna. Abawaani iyo zaydaani isku sidaa loo ciraaba. Haddii mudaksaan laga dhig ka hor, jaa waxaa yimid abuuna, akhuuna, xamuuna, walaalo, aabbayaalo, saas camal. Mudakar saalim zayduuni sidii loo ciraabaysa markaas. Waayahay, jamcu tasiirtaan ka dhig hor: jaa waxaa yimid abaa'uka, akhaa waay, jaa waxaa yimid ikhwaanuka, ikhwaanuka walaalaha yimid, aabaa'uka ayaa yimid, aabbayawga. Markaas maxay qaadanaysaa? Xukmal jamcu tasiiray qaadanaysaa oo dama lagu rafcina. Aabaa'uka waa kaas, ikhwaanu dama lagu rafciye.
Wa an takuuna mudaafatan haddana asmaa alkhamsa waa in la idaafeeyaa. Haddaan la idaafaynin oo idaafada loo diido, xukmu lmufrad ay qaadanaysaa markaas mufrad asalka ah. Haadaa kan abun aabba weeyaan, wa haadaa kan akhun akha wey. Jaa abun aabbaa yimid. Abuuka ala waqtiga abuu Zayd macna in la idaafeeyeen idaafada ka jirnay abuna yaa yimid, xukm mufrad, xukmu mufrad ay qaadanaysaa. Ina lahu aban shaykhan kabiiran. Ina lahu aban, aban isma aban ismi ina wey. Ina lahu asaga ayuu u sugnaaday aban aabba. Ina waa xarfi ku jira, lahu waa jaar, waa khabarka muqadam. Ina lahu asaga ayuu u sugnaaday ama khabarka muqadam wey. Abanna waa ismiga mu'akhara, abkaasoo shaykhan kabiira weliba. Wa an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim. Hal la idaafeeyo waa sax, in la idaafeeyo waa la rabta maaha, laakiin waa inaan loo idaafeynin yaa lmutakalim, yaa lmutakalim gayrkeed waa in loo idaafeeya. Wa an takuuna mudaafatan, wa an takuuna idaafatuha ligayri yaai lmutakalim. Idaafadeeda waa inay yaa lmutakalim gayrkeed ay tahay. Haddii yaa lmutakalim loo idaafeeyo ka waran, xukunkii yaa lmutakalim, ismiga yaa lmutakalim loo idaafeeyey xukunkiisa ay qaadanaysaa oo ahay saddexda xarakaba in lagu qadaro. Jaa waxaa yimid abii qulaami ismu jaa waxaa yimid ra'aytu abii, marartu biabii, waa kaasa waayahay. Wa an takuuna intaas horta iska leedahay shuruudda ugu weyn kuwaas. Wa an yakuuna marka fiiri shuruuddaas si guud waa ka dhexaysaa. Meeqaa shardi? Saddex shardi waa mudaaf waa inay tahay, waa inay mufrado tahay, waa in gayr yaa mufrad loo idaafeeyo. Soo saas maaha. Shardi afraad ayaan ku darayna markaa, shardi afraad, shardi shanaad, wa an takuuna mukabaratan, waa in la weyneeyaa, waa in la weyneeyo. Maxaa waa tasqiira la diida. Jaa waxaa yimid ubayu, aabbayarow baa yimid, ukhayu ayaa yimid, aabbayarow mogtahay, Cubayd, Cabdi mogtahay, Cabdullaahi mogta waa la tasqiirin karaa. Cabdullaahi ayaa yimid, Cubayd ayaa yimid, Cubaydullah ayaa yimid, addoon yarow Cubaydullah soo kaas waa tasqiir. Tasqiirta marka waa jirta tasqiir wixii in la yareeyo. Marka fiiri aabbahaaga yaray camal waa. Jaa waxaa yimid ubayuka, aabbahaaga yaraa yimid, waa la tasqiir. Ubayu marka maxay qaadanaysaa? Xukmi mufrad dama lagu rafcina markaas. Ubayuka, ubayu tasqiira la diidaa. Waa shardiga afraad mogtahay. Wa an laa tadkhula calayha yaa nasabi. Marna tacriif maxaa ku soo maray? Hayra mansuubin samee, waa inaan la nisbayn. Maxaa yaa u nisbe waa inaan la gelinin. Yaa u nisbe maxay tahay? Fiiri, jaa waxaa yimid waa yahay, waa yahay. Jaa waxaa yimid abawiyu, abawiyu ayaa yimid, akhawiyu ayaa yimid, xamawiyu, yaa u nisbaa la geli. Jaa raytu yani jaa albukhaariyu camal, Bukhaariyu, Bukhaari kii loo nisbey, abawiyu aabba kii loo nisbey camal noocaas waa nisbe oo loo nisbey, yaa u nisbe inay gasho. Marka shantaas shardi horta waa ka dhexaysaa si guud. Asmaa alkhamsa marka maxaa ka mid ah? Fu, yani fu soo ka mid maaha? Maxaa ka mid ahay? Wa fuuka sameen, fuuka fuudaasaa shardi kala wadata. Wa an yakuuna alfamu khaaliyan min almiimi, famkan waa inuusan miim wadan. Fu aa la rabaa marka fu inuu fa'da wow ku cigaal rabaa waa ismaa khamsaas horta. Haddii meesha wowga la geliyo, meesha wowga haddii mim la geliyo kan oo fam loo dhaha, mufrad ay noqonaysa. Marka haadaa kan famu weeyaan. Wara'aytu can faman wamartu can sama bifamin. Wa an yakuuna alfamu khaaliyan min almiimi. Duu aa shardi kala wata shu duu. Wa an takuuna duu bimacnaa saaxib. Duu mid ism ishaara soo ma jirto. Duu, duu maxay ya daa ay taas ya daa sameen haa. Haadaa kan aan ku dhahay haadaa iyo jaa waxaa yimid waa yahay. Horta duu bimacnaa saaxib waa inuu yaali. Duu aan bimacnaa saaxib ahayn ayaa jirta, duu aan bimacnaa saaxib ahayn ayaa jirta. Waxaa la rabaa duudo u saaxib ah, waxaas u saaxib inay noqotaan, inuu saaxib noqoto. Shardi kaloo leeyahay duudu oo afar oo labaad, wa an takuuna duu mudaafatan liismi jinsin daahira. Duu waa in loo idaafeeya ismi daahir, ismi daahir oo ismi jinsi ah, ismi daahir, ismi daahir, ismi jinsi daahir, ismi jinsi daahir. Maxaa loo macnaha?
Asmaadan kale waxaa loo idaafeyn karaa damiir, abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka sameen, laakiin duu looma idaafeyn karo. Waxaa loo idaafeynaya ismi daahir shakhsi, ismi daahir loo idaafeynaya. Seley dul cilmi, dul albaabi, dul maali, duu maalin, maal masaxmiin, duu karamin, duu cilmin. Ismi jinsi maxaa loo jinsi magac u baxsan loo idaafeynaya jinsiga cilmi ah, duu cilmin, xilmi dulqaad, duu xilmin, duu maalin, maal lama koobo, maal hebel lama, duu maalin, duu cafwin, duu karamin, halkaas duu saasaa laga macnaa. Asmaa ulkhamsana shuruuddaasay iska leedahay, waa inay mufrado tahay oo mufrad ay tahay. Shuruudan waa muhiim hadda taas u fiiris fahamka kusi kaarta. Intaas marka waxaa nooga dhamaaday labadii lagu rafcin jiray waaw. Ku kastaba miisaalan kaaga ciraaba, kuwa kalena waa uga ciqis qaadanaysaa. Mudakar saalim aan ku ciraaba markaan. Qad aflaxa almu'minuuna wajaa almucadiruuna. Qad xarfu taxqiiqi mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Jaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu, may aflaxa le, aflaxa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almu'minuuna faacilu aflaxa marfuucun biaflaxa wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idam maa naaba fiihi xarfun can xarakatin liannahu jamcu lmudakar asaalim wannuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufrad mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Qad aflaxa almu'minuuna wajaa almucadiruuna lamid waa asmaa ulkhamsa soo gal hee. Asmaa ulkhamsa miyaad rabtaa miithaalkeeda oo lagu rafciyey waaw? Waa yahay. Wa abuunaa shaykhun kabiir leh, wa abuunaa aabbaheen, wa abuunaa alwaawu biictibaari maa qablaha ama bixasabi maa qablaha ama alwaawu xarfu istinaaf waa dhihi karnaa. Abuu mubtada marfuucun bilibtidaa'i. Horta abuu waa mubtada, waa la goday, ibtidaan lagu goday, bilaabashadaasaa lagu goday. Wa calaamatu rafcihi alwaawu abuu niyaabatan can idamati maa naaba fiihi xarfun can xarakatin liannahu ismun min asmaa'i alkhamsati. Abuu mudaaf na damiirun mutasil mabniyin cala sukuuni fi maxalli jarin mudaafun ilayhi. Abuuna aabeen shaykhun weeyaan, shaykhun khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daar fi aakhirihi. Shaykhaasoo kabiirun weyn xag waraaf ciidan. Wa ama alif alifta fatakunu hiya alifta calaamatan bay lirafci rafca waanaysaa fi tasmiyati asmaa asmaadkeeda lilabi dhexdeeda calaama waanaysa asmaa khaasatan dheh. Alif waxay ka mid tahay rafca calaamooyinkeeda. Alif waxaa lagu rafciyaa ismigii loo yaqaano muhana keligiis. Muhana marka wuxuu iska leeyahay tacriif. Muhana tacriifaad badan uu iska leeyahay. Waxaan ku tacriifinaynaa maa dalla cala thnayni, waa wixii laba ku tusay, biziyaadatin fii aakhirihi, dheeraad ama ziyaado aakhirkiisa taalana laba kugu tusiy weeya. Alalifu wannuunu fii xaalati rafci, ziyaadadaas labada ku tusinaysa xaalatu rafca marka la joogo waa alif iyo nuun. Zaydaani, shaykhaani, mucallimaani. Walyaai wannuuni fii xaalati nasbi waljari. Baabu nasba iyo baawaljar marka la joogana ziyaadadaas maxay tahay? Waa ya iyo nuun. Zaydayni, shaykhayni, mucallimayni, kitaabayni, tiflayni, daalibayni, madrasatayni. Waa kaas asmaa alkhamsa. Idana shuruud badan ay leedahay, shuruud badan ay leedahay. Shuruudda jamcu saalim anusu sameynayna ma garanaysaan? Shuruuddaas horta teeda waa ay kaa baxsan. Shuruud kalena waa leedahay, ilaa sideed shardi loo sheegay. Shard almuthana an yakuuna mucraba wa mufradan munakaran ma rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacna low mumaathilu lam yughni canhu gayru lam yakun kulan walaa bacdan walaa mustaqraqan fi nafyi linta alamala. Shuruuddeedaas marka adaguna wax weyn uma banbaxaynin. Calaa kulli xaal waxay iska leedahay shuruud. Shuruudaas haddii laga waayo, wixii shuruuddaas laga waayo wuxuu noqonaa marka mulxaq bilmuthana, muthana xaqiiqa noqon maayo, mulxaq bilmuthana ayuu noqonaa.
Asmaa haddii waxaa weeyaan jamculmudakar saalimkan kuusoo sheegay laftiisa mulxaqaad tira badan leeyahay, tanna mulxaqaaday ka leedahay. Mulxaq marka maxaa la wuxuu ku socdaa muuqaalkii jamculmudakar saalim ama muuqaalkii musanaa, hase yeeshee shuruudiisa laga waayo, mulxaqa laga dhigaa marka.
إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ إلى
Kow, waayahay,
إن
tusaale fiir, waayahay, qamaraani laba dayax, qamaraan saaka waa mulxaq, waa shuruuda jamcu musanaa lagama hado. Calaa suurati lmuhanan waa ku socdaa qamaraani zaydaani, waa kaas. Iyadana waxaa laga jamciyaa sifa iyo jaamid, sifa iyo jaamid, naca waxaa weeyaan sifa iyo jaamid, waa saas, sifa iyo jaamid iyadana laga jamciya, sifa iyo jaamid ayaa laga jamciya weeye. Wa ama alif, alifta, fatakun waxay ahaanaysa hiya alifta calaamatan calaama lirafci, rafca u ahaanaysa, fii tasniyati alasmaa, asmaa teeda la labay dhexdeeda calaama u ahaanaysa, khaasatan kaligeed. Khaasatan akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaar yeelid weeye. Khaasatan marka waa mafcuul, yani waxaa weeyaan ficil maxduufa lagu nasbina. Akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaar yeelid, sidaas waa. Kow, ahey. Wa ama nuun, nuunta, fatakun waxay ahaanaysaa calaamatan lirafci, rafca calaama u ahaanaysaa, fi lficli, ficilka dhexdiisa calaama u ahaanaysaa, ficilkii almudaarici mudaarica, idaa waqti bayna calaama u ahaanaysaa itasala bihi ficilka uu la xiriirsado damiiru tasniyatan, laba damiirkood, aw damiiru jamcin uu la xiriirsado, aw damiiru mu'anasati la xiriirsado, mu'anasati almukhaadabati lala hadlaayey. Kanna rafaca calaamooyinkeedi kii ugu dambeeyey waa nuun. Nuun yaa lagu rafciyaa marka? Afcaalu khamsaa lagu rafciyaa. Afcaalu khamsada maxay ahayd? Tacriifa iska leedahay. Tacriifkeeda waa kana: kullu ficlin mudaaricin itasalat bihi alifun tadullu cala ithnayni, aw waawun tadullu cala aljamaacati, aw yaaun tadullu cala almu'anasati almukhaadabati. Kullu ficlin mudaaricin horta waa ficil kastoo mudaaric oo itasalat bihi ay la xiriirsatay alifun, alif ay la xiriirsatay, aliftaasoo tadullu ku tusinaysa cala ithnayn, laba ku tusinaysa, oo amase waawna la xiriirsatay, waawdaasoo tadullu ku tusinaysa cala jamaacati, oo amase yaa-una la xiriirsatay, yaadaasoo tadullu ku tusinaysa cala mu'anasati almukhaadabati. Fiir markaan afcaal khamse maxaa laga wadaa? Horta ficilkan marna alifaa lala xiriiriy, marna ya, marna waxaa lala xiriiriya, marna waaw. Marka ya-da lala, marka waawda lala xiriirinayo labaa ka soo bixi, marka ta'da lala xiriirinayana laba kalaa ka soo baxaysa, marka ya-da lala xiriirin hal waa shanta saasa laga wadaa. Marka maclaha alif lala xiriiriy oo yadribaani uu yahay, marna ya ku bilaw, marna taa ku bilaw, yadribaani, tadribaani. Marka waawda lala xiriiriyey marna ya ku bilaw, marna taa ku bilaw, yadribuuna, tadribuuna. Markaan ya-da lala xiriirinayo yaa mukhaadabatina taa basa lala xiriirina oo seley tadribiina. Afcaal khamsa saasaa laga wadaa. Ficilkaas marka afcaal khamsa waxaa loo rafciyaa,
لأن waxaa
waxaa loo rafciyaa waa nuun. Waxa yar markaas muthani aan ku laabano, muthani aan kuu mihaaliya ama kuu icraaba. Qaala rajulaani, qaala ficlu maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab, rajulaani waa faacilkiisu. Id hamat daa'ifataani aa ka mid, yatalaqa almutalaqiyaani, id waqti yatalaqa ay kulmayaan almutalaqiyaani. Jaa zaydaani, mucallimaani, shaykhaani. Sala halkan jaa ficlu maadi mabniy cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. الزيداني فاعل قال جاء مرفوع بجاء وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم، لأنه نيابة عن الضم ما ناب فيه حرف عن حركة لأنه مثنى. والنون عوضا عن التنوين في الاسم المفرد مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. Farqiga marka u dhexeeya mudakar saalim iyo musanna, mudakar saalim nuunta ugu dambaysa oo ciwadka waa fatxsan tahay, kanna waa hoos dhigan tahay. Zayduuna, zaydiina, zaydayni, zaydaani. Soo gal markaan afcaal khamsa usoo laabo. Afcaalulkhamsa waxaa lagu rafciyaa nuun, hubuutu nuuna lagu rafciyaa. Mithaal waxaa weeye turiiduuna carada dunyaa, turiiduuna carada dunyaa, maxaa lala xiriiray? Waaw. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, Marna ya la xiriiro yaclamuun dheh, marna ta la xiriiro turiiduuna dheh. See loo icraab markaan? Hal icraab hadda lagu kula yaclamuuna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun maa naaba fiihi xarfun can xarakatin, xaraf oo nuun ah xaraka naayib ka noqday, liannahu ficlun min afcaali khamsati. Wa waaw aljamaacati damiirun muttasil mabniy cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Yaclamuuna waxay u malaynayaan daahiran, daahir waxa weeyaan waa mafcuul wey min alxayaati dunya, daahirkaas min alxayaati, min alxayaati wajaar addunya waxa weeyaan waa loo idaafiyey. Turiiduuna carada dunya soma hadda sidaa da loo icraaba turiiduuna carada dunya. Fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, yaqtatilaani muthaniya iyadoo alif tafniin lil cirwaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, tukadibaani waaya rabbikumaa tukadibaani. Hadda tukadibaani see loo icraaba? Tukadibaani ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi min nasr jaazim wacalaamatu rafci thubuutu nuni maa naaba fiihi xarfun can xarakatin liannahu ficl min afcaali khamsati وألف تثنية الضمير المتصل مبني على سكون في محل رفع فاعل.
في هذا القرآن
إذا أو العرس دي المدن قالوا أتعجبين من أمر الله فانظري ماذا تأمرين، ماذا تأمرين، تأمرين ويا فانظري وفعل أمر لفتيس وحالو بني حذف نون اسكت فير مركان فعل كان مركان فعل مضارع هذه ور بدنا لفتيس كجر intaasaan ugu gudbaynaa, laakiin wax yar waxaan ku laabanaynaa mudakar saalim waa la xiriirsaneed, musanana alifaa la xiriirsaneed, ficilkan mudaaricna inta yuu wataa, maxaa farqa u dhexay marka? Sidaas si la mid ah ficilkan yaa la xiriirta zayd oo tadribina mudakar saalim iyo musanana yaa ay wataan oo zaydayni zaydiina waa gaari doonaa. Maxaa farqa u dhexay marka? Waxaa farqa u dhexeeya waawda la xiriirta, waawda la xiriirta mudakar saalim iyo ya-daas iyada ah oo la xiriirta mudakar saalim zayduuna iyo zaydiina ah iyo alifta la xiriirta musanaha iyo ya-diis oo zaydaani zaydayna waa xaraf, xuruuf waa xuruuf waa xuruuftaasoo ku tusinaysa, xuruuftaasoo ah calaamatu icraab ah, calaamatu icraab ah oo zaydaani alifta ku jirta waa xaraf oo xarafkaas oo ku tusinaya ficilka in isman inuu marfuuc yahay. Ya-da zaydayni ku jirta waa ya ku tusina, waa xaraf horta iyo kooxayna ku tusinaysaa ismigan inuu marfuuc, inuu mansuub ama majruur yahay. Mudakar saalim wawda ku jirto zayduuna wawdaas waxay ku tusinaysaa horta waa xaraf, xarafkaasoo ku tusinaya ismigan inuu marfuuc yahay. Ya-da ku jirta zaydiina oo mudakar saalim ku jirta waa xaraf, xarafkaasoo ku tusinaya mudakar saalimkan inuu mansuub yahay ama majruur yahay. Laakiin wawda ku jirta yafcalaani ama ya-da ku alifta ku jirta tafcalaani ama ta ya-da ku jirta tafcalina xuruuf mehe, waa asmaa, waa damaa'ir, waa damiir mutasila fi maxalli rafcin faacil yahay ku kastaba farqaasaa udhexeeya. Isaga kaa khaldan markaan zayduuna icraab haddaan ku dhaha hayadhihin markaan ficlu mudaaricu yafcalaani icraab haddaan ku dhaha mudakar saalim marfuuc musanna marfuuc adhihin iska ilaali, iskaga kaa khaldame. Intaas maxaan ugu baxnay? Rafca calaamooyinkeedaan ugu baxnay. Nasbo gal markaan waa iska saalin marka nasbiin usa joojina. Walinasb ayuu sugnaaday khamsa calaamaatin calaamayaalo shana. Alfatxatu fatxa ayaa u sugnaatay, walالif alif ayaa u sugnaatay, walkasrata ayaa u sugnaatay, walyaa ya ayaa u sugnaatay, waxadfu nuun ayaa u sugnaaday. Nasbe calaamooyinkeeda waa shan. Ismigan inuu mansuub yahay shaygan si aanba ismii ficil wuxuu noqdaba inuu mansuub yahay waxaa lagu dareemi karaa shan shay mid ka mid: alfatxatu walalifu walkasratu walyaa waxadfu nuuni. Fatxa ayaa asal marka wax la nasbinayo fatxa wax lagu nasbinayo haddii la waayo ay kuwan kale imaanayaan naa'ib ay ka yihiin markaan kow naa'ib ay ka yihiin. Haddii marka baaw rafcaad soo fahantay kuwan waa iska sahlan yihiin. Wuxuu ku yidhi fa ama alfatxatu fatxadii fatakuunu iyo fatxa calaamatan bay ahaanaysaa linasbi nasbay calaama u ahaanaysaa fii halaathati mawaadica mawdic yaalo saddexdeed ay calaama ugu ahaanaysaa. Fi lismi ismi dhexdiisa calaama u ahaanaysaa, ismiga almufradi mufradka, wa jamci taksiiri taksiirka jamciisa dhexdiisa calaama u ahaanaysaa, iyo walficli ficilka dhexdiisa, ficilka almudaarici mudaarica idaa waqti dakhala uu gala caleyhi ficilka korkiisa naasibun oo lam yatasil uusan xiriirsan biaakhiri shay. Fatxa waxay ka mid tahay nasbe calaamooyinkeeda. Saddex shay ayaana fatxa lagu nasbiyaa. Kow, kan koowaad waa ism mufrad, kan labaad waa jamcu taksiir, kan saddexaad waa ficil mudaaric idaa dakhala caleyhi naasibun wax nasib markay hore ka galaan nawaasibta markay galaan tobankeeda.
Ama aakhirkiisa aysan waxba la xiriirsanin. Ismigaas mufradka wuxuu noqon karaa, hor tacriifkiisa waa soo fahamtay, munsarif iyo maalayansarif wuxuu noqday, wuxuu doon ha noqdo, fatxada ama muqadaraad noqoto ama daahira noqoto, kala qaad ma laha. Tusaale waxaa weeyaan waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Waid waqti ka sheekay ibtalaa u imtixaamay Ibraahiima, u imtixaamay rabbuhu. Waxa la imtixaama waa Ibraahim. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Muusa waa ku qadarantay ah, see loo celaha markaa? Waid ibtalaa, ibtalaa ficlu maadin mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala aakhiri manac min tacadur. Ibtalaa waaya Ibraahiima mafcuulun muqadam marfuuc, may mansuub, mafcuulun muqadam mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa, wa calaamatu nasbi fatxatu daahir fi aakhirihi. Rabbuhu, rabbu faacilu ibtalaa marfuuc walcalaamatu may ibtalaa faacilu, ibtalaa faacilu, rabbuhu, rabbu faacilu ibtalaa marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahir fi aakhirihi. Rabbu mudaaf hu alhaawu damiiru muttasil mabniyu cala dami fi maxalli jarin mudaaf ilayhi. Rabbuhu Ibraahim rabbigiisa. Wakallama Allahu Muusa takliiman waa soo martay dee, mafcuul bihi mansuub ala leeyahy, mansuub calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala aakhiri manac min tacadur. Waasna jamcu taksiirna waa soo martay tacriifkiisii. Jamcu taksiir cusub ma aha. Xaraka munsarif waa noqon karaa, maalayansarif waa noqon karaa. Xarakada waxay noqon kartaa muqadara, waxay noqon kartaa daahira. Jamcu taksiir waa kana mithaalkiisa markaa. Fafataxnaa waxaan furnay abwaaba samaa'i. Abwaaba fafataxnaa maxay tahay? Soo ficli faacil maa? Fafataxnaa waxaan furnay abwaaba samaa'i. Abwaaba waa baabyaalo, baab abwaab lagu jamci, waa afcaala lagu jamciyo abwaab. Abwaaba mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daal fi akhirihi. Abwaaba samaa'i waa loo daafiyey bimaa'in munhamirin waa jaar majruur mudaaf iyo waxaa weeye nacti kale. Wa tara aljibaala, taraa waxaad arkaysaa aljibaala waa iska saalay kan. Wa tara naasa sukaara, wa tara naasa sukaara, sukaaraa kuwa waalwaalan. Sukaara maxay tahay? Waa ku qadaranta macnaha. Wamaa hum bisukaaraa waa lagu qadaraa. Waayahay isagoo maalayansarif wacadakum Allahu maqaanima, maqaanima haniimayaalo, maqaanima kasiira. Ficil mudaaric alladii lam yattasil bi aakhiri shay muxuu ah? Yadribu, yaakulu, yasmac sameen lan hore gigile lan yadriba, lan yanaala laa luxuumaha, lan yaakula, wamaa kaana limu'min an yaqtula mu'minan, hal yunduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu. Asna iska saalin. Lan yanaala lah, lan xarfu nifin wa nasbin, yanaala ficlun mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatu aakhiri. Luxuum waa faacil, lan yanaala allah, allah mansuubun cala tacdiim, luxuum waa faacil mudan haa waa loo sii daafiyey ka socon. Wa ama alif alifta fatakun waxay aanaysaa calaamatan lilnasbi, nasbi calaama waanaysaa fi lasmaa, asmaa dhexdeeda calaama waanaysaa, asmaada alkhamsata shanteed, naxwu raytu abaaka akhaaka wamaa ashbaha daalika weeyaan. Alif waxay ka mid tahay nasbe calaamooyinkeeda. Hal shay alif lagu nasbiyaa, shaygaas waa soo marta, waa asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa marka kuguma cusbehe, kuguma cusbo, tacriifkeeda waa soo fahamtay, shuruudeeda waa soo fahamtay. Aayar meesha waawda iyo abuukeed abaa geliya. Ra'aytu waxaan arkay abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wadaa maalin. Waa kaas salo calaa markaa iyadoo mansuub baa kana markaa an kaana daa maalin wa baniin ina abaanaa lafii dalaalin mubiin qaaluu yaa abaanaa inaa dahabna faarsil macanaa akhaanaa wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna liyabluga faahu. Soo qur'aanka maqal, liyabluga faahu ila almaai, tafaasiirda ka fayli ila almaai liyabluga faahu. Wa ilaa caadin akhaahum huudan. Wa ilaa caadin wa arsalnaa waxaan dirnay ilaa caadin, caad xaggiisa waxaan u dirnay, akhaahum aan u dirnay. Akhaa waa mafcuul bihi, ficil maxduufa lagu nasbay arsalnaas. Kow anaga marka waxaan soo ra'aytu waxaan arkay abaaka dhiga, samictu waxaan maqlay abaa Hurayrata. Samictu ficli faacil samaa, abaa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nisbi alif niyaabatan can ilfatxa maa naaba fiihi xarfun can xarakatin liannahu ismu min asmaa alkhamsa. Waayo abaa Hurayrata waa loo idaafiyey markaan abaa Hurayrata, abaa Cabdillah, abaa Bakar, abaa Xafsin, waa kaas asal waa asmaa alkhamsa. Waa abaa, akhaa, xamaa, faa, daa.
Daa maalin wa baniina an kaana inuu ahaaday daraaddeed huwa asaga daa maalin. Daadaas maxay tahay? Waa kaana khabarkeeda. Haahey, waayahay. Wa ama alif, aliftii, fatakuunu hiya alifta calaamatan bay ahaanaysaa linasbi, nasbi calaamo ahaanaysaa, fil asmaada, asmaada dhexdeeda calaamo ahaanaysaa, asmaadii alkhamsati ee shanteed. Naxw ra'aytu waxaan arkaa abaaka wa akhaaka iyo wamaa yaladii kii ashbaha shabaha daaka kaa shabaho oo saddexdii kaloo kaa maqan weeyaan. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakuuna hiya kasru calaamatan bay ahaanaysaa linasb, nasbi calaamo ahaanaysaa, fi jamci lmu'anathi, mu'anathka jamciisa dhexdiisa calaamo ahaanaysaa, jamci asaalim ee nabadgalay. Haddii waxaan waa soo martee jamcu lmu'anath asaalimka aad soo martay, tacriifkiisa aad soo martay oo aad soo qaadatay, marka mafcuul laga dhiga oo ficil iyo faacil hore kii laga geliyo aayar, waxaa weeyaan waa la nasbina horta oo mafcuul waa la nasbiyaa. Ha la nasbiya, calaamatu nasbaha waxay noqonaysaa kasra. Jaat waxaad leedahay, waayahay, khalaqa Allahu samaawaati, khalaqa Allahu samaawaati aad leedahay. Casaa rabbu in dallaqa kunna haye an yubdilahu khayran min kunna muslimaatin mu'minaatin, waxaas waa mansuub wey. Wain kuna ulaati xamlin. Ra'aytu lmu'minaati, khalaqa Allahu samaawaati sayla craaba asamaawaati mafcuul bihi mansuub calaamati nasbihi alkasra niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Wa ama alkasratu, kasradii, fatakunu hiya kasra calaamatan bay linasb ahaanaysaa fi jamci lmu'anath asaalim.